Ugu horrayn iga guddoona salaan kalgacaltooyo oo aad iyo aad qiimo u leh inaad nagala soo qayb gasheen kalfadhiga toddobaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ka kooban yahay laba aqal oo kala ah Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, sida ku cad qodobka 55aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Labada gole waxay si siman u wadaagaan fulinta howlaha xeer dejinta dalka oo si faahfaahsan loogu qeexay cutubka lixaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Intii lagu guda jiray kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad, Aqalka Sare wuxuu yeeshay shan kulan. Afar ka mid ah waxaa si gaar ah u yeeshay Aqalka Sare, halna labada aqal ayaa wada lahaa. Warbixinta la idiin qaybiyey ayay ku idil yihiin qorshayaasha Aqalka Sare iyo howlihii dhammaan Aqalka Sare u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga lixaad. Qorshaha howleedka kalfadhiga toddobaad ee Aqalka Sare. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo muhiima, wuxuuna u igsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda. Kow, ka qayb qaadashada dhammaystirka, dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku-meelgaarka. Laba, Aqalka Sare wuxuu soo jeedinayaa in la dhiso Golaha Adeegga Garsoorka iyo Maxkamaddii Dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan isleeyahay hal erey inaan ku darsadaan rabaa. Ereygaasi wuxuu yahay abwaaniinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax walba way u sheegeen. Dalkeenna 35 sano ayaynu ku jirnaa jahawareer iyo dagaallo. Maxay arrintaasi halkay ka socotaa? Waxay ka socotaa abwaan Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay. Waxaan ka soo qaadanayaa afar meelood oo inoo tilmaamay oo inoo sheegay.